بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Aad baan daydi lahaantiin ba idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka inoo yaro share garaysaan oo guruubada aad ku yaro tuurtaan, weliba guruubada Garxajisku joogaan. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin aan u mariyo beeshaa ballaadhan ee aan ka midka ahay ee Garxajis. Garxajisow, dee xalayna anigu waan hadlay, kulley warbaahin badan baan leeyahay oo aan ku jiraa. Meel baynu ka nimi, meelna waynu u soconnaa. Waxaa soo badanaya maalmahan u dambeysay de horta mar cid baynu challenge leenaho oo cidda aynu is haysanaa waa Muuse Biixi Cabdi weeye. Kulmiyaynu dee is haysanaa hadda eega dee. Marka dadka Cabdiraxmaan la haybta ah ee Garxajis ee social mediada adeegsanaya, yacni 390 degree bay siyaasaddu dee jiisatay. Iminka way soo noqoto dee, doorasho doon baynu ahayn dee. Muuse Biixi iyo xulufadiisu iyagaa xisbiyada mucaaradka u yaqaana, reer u yaqaano, Garxajis bay u yaqaanaan dee dhammaanba Muuse iyo xulufadiisu. Marka waxaa loo baahan yahay, inagu doorasho doon baynu ahayn, cid baynu dhisaynay. Sanduuqa waxaan ku uri doorashada ee Muuse Biixi madaxa ku sitay baynu rabnay inaynu dhulka ka dhigno. Dee sanduuqii dhulka waynu ka dhignay. Ilma adeerayaal, dhibaat wax kalena intaynu ku heshinay dee umaynaan ballamin dee, dhibaato kale umaynaan ballamin dee. Rag fara badan baa social mediada ka hadlaya oo le dil iyo dhac iyo boob iyo xoog iyo khasab baanu noogu codaynaysaa dadka dee. Maxoog mare reerna Somaliland dowlad ma nihin, reeraynu nahay, qabaa'il baynu nahay. Qabiilo isu tegay baa la dhahdaa Somaliland, degmooyin iyo gobollo isu tegay baa la dhahdaa Somaliland. Reer walba gobolkiisa isagaa sanka ka taaga, ka laandheereeya dee. Cidi cid uma, waxa weeyaan, cidi cid uma bohdo, cidi cid ma gumaysato, cidi cid kuma xadgudubto dee. Seero go-an iyo xad go-an iyo limit go-an bay reeraha reer Somaliland wada leeyihin dhammaantood. Dhulbaanta dee qaaday wuxoodii waa reerkee maanta reerka ugu tegaya, amba Garxajis ha noqdo, amba Habar Jeclo ha noqdo, amba Habar Awal ha noqdo, amba Ayuub ha noqdo, amba Tojeclo ha noqdo, amba Arab ha noqdee, waa reerkee maanta reerka reer Shiikha Saxaaqa markaan Somalilandba ka dhex baxo aan Isaaq istaago, waa reerkee reerka maanta shafka intuu garaaco odhanaya anaa haadaa qabiilnimo, anaa Isaaq ah oo reer hebela oo Dhulbaanta Laascaanood ugu tegayo kasoo dhicinaya? Ma jirto. Mid baan idiin sheegayaa Garxajisow, waxaad iska daysaan aan dhuumanayo saama aan saama jiidno, aynu iska dayno. Waxbaan qalanayaa, midyahana waan qarsanaya. Ilma adeeryaal, aynu iska dayno. Si kale haddaan idin sheegaan aan idinla kaftamana, ilma adeeryaal, badownimada aynu iska dayno. Rag baan arkayay meelahan ka hadlay oo le xoog baad noogu coday doontaan iyo sandulle. War reerka xoog kugu codaynaya waa keedii? Cirro iyo Faysal Cali Waraabe, laba nin oo Garxajisa baa tartamaya. Faysal miyuu tanaasulay? Waa maya. Cirro miyuu tanaasulay? Waa maya. Laba nin oo Garxajisa baa tartamaya oo makiinada wada saaran. That means ummadda kalena dee cod baad ka doonaysaad ka raadinaysaa. Xoog baad noogu codaynaysaa iyo sandullaad noogu codaynaysaa iyo waan ku soo caayayaa iyo cod baan kaa doonayaa iyo waan ku aflagaadaynayaa iyo waan ku abayuusayaa. Dee ilma adeeryaal, Ilaah baan kuu dhaariy, hadba maad yeeshada Garxajisu. War siyaasadda bartoo bahasha dhulka dhiga. Maxaa inaga maqan dee? Ma intaynu shirnay baynu inaynu Somaliland dumino miyaynu ku ballannay? Ma waxaynu ku ballannay inaynu dadka cayno oo ummadda u hajabno dii? Inan yaroo Arab ah, amba inan yaroo Samaroon ah, amba inan yaroo Gabooye ah ayaa Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka dhigi karta kuna waayi karaaba. Hal qof, one man one vote baa la yidhi dee. Ummadda cod baynu ka doonaynaa. Hal shaksi oo reeraha kale ah ayaa Cirro iyo Faysalba madaxweynenimada ku waayi karaan kuna heli karaan. Horta taa ku biyacaba. Garxajisnimana dee inaadan inooma goyso madaxweynenimo. Intaynu halkaa u baxno ayaynu shafka garaacan lahayn oo inagoo Garxajis weynaa ba waxaynu odhan lahayn Cirro iyo Faysal aynu kala reebno. Inta la kala reebo baynu mid u codayn lahaynoo Garxajis baa madaxweyne ka dhigay baa la odhan lahaa. Garxajisnimo dee madaxweynenimo ma goyso dee ilmaada reeb. Badownimada aynu iska dayno, ummadda aynu dadka nidhaahno codka nasiyo, dadka dhex galno dee. Dadka waxaa leh ee waxaa ka sheekaynaya ee dadka aflagaadaynaya dee anugu ma arko qof waxa weya dee xisbiyadii mucaaradkaa, gaar ahaan dee Waddani xitaa waxa weya nala dhisayo, Cirro nala dhisaya dee. Annagu imika waddankii ma tegi karayno, Muuse Biixi baanu dee wejigaasaanu ka diiranay dee. Annagu waxaanu wadnaa hadafkaasaanu wadnaa. Garxajisnimadu waxa weeyaan wax suuqa laga iibsado maaha. Anigu waxaan dhashay anigoo Garxajisa, adduunkana waxaan ka tegaya anigoo Soomaaliya oo Muslim oo Garxajisa dee, anoo ina Cabdilaahi Guuro Dubba ah oo Garxajis oo Muuse Ismaaciil baan adduunyada ka tegaya dee. Waayo Garxajisnimada dee aabbahay baa igu dhalay. I was born in Garxajis as a Garxajis waan ku dhashay dee. Malaa dad baa contribution u yaqaana waxaan dee Garxajisnimadani waxan. Malaa dad baa dhaqaale ka sameeya, malaa dad baa dhaqaale ku raadiya, malaa dad baa meelaha dee madiibadaysata. Anu I don't know, ma garanayo dee.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan nin Soomaali ahay oo islaama oo muslina oo Mahad Cabdilaahi Guura Dubbe la yidhahdo, Garxajisadi oo Muuse Ismaaciila baan anigu aaminsanay. Waxaan aaminsanahay adduunyada inaan imi anoo Garxajisadi. Waxaan aaminsanahay anoo islaam oo Garxajisa inaan adduunyada yowm min alayaam iyadoo maxduuf fiiha cilla ah aan ka togayaan la ii sheegin oo Ilaahay iga qariyey. Bal haddee marka, ilma adeeryaal, waxay tahay, waxaa la yidhi maalintiina waa habar habar, habeenkiina waa sinji sinjiye. Ilma adeeryaalow, dadka aynu aflagaadada ka dayno, siiqadda iyo luuqadda aynu la joogno social mediadana. Ilma adeeryaal, Garxajisow, nala qabsada oo siyaasaddu maalinba meel bay joogtaaye, wada siyaasi baad noqoteene, aflagaadadan iyo challengegan intaad iska daysaan. War Axmed Siilaanyo soo ma ahayn mujaahidkii Somaliland oo dhan xoreeyey, guddoomiyihii SNM ugu muddo xileedka dheeraa soo mu ahayn ee SNM oo dhan soo hogaamiyey? Soo maynaan odhan jirin waa mujaahid laandheer oo shafka garaacinayay? Dee Daahir Riyaale Kaahin oo Samaroona baa wuxuu ku yidhi 2008-dii, Hargeysaan joogo, jaamacad baan ka dhiganay anigu anoo maxda. Waxaa lagu yidhi isagoo musharax oo xisbiga Kulmiye guddoomiye oo ahna musharax, Hargeysa kuma shiri kartid baa lagu yidhi, baracniik baa lagu yidhi, carab ku shir baa lagu yidhi. Hargeysa Mansoor baa laga kireyn waaye, oo Ambasador baa laga kireyn waaye, oo Kaah baa laga kireyn waaye, oo waxaa ku yidhi Imperialka laga kireyn waaye, oo waxaa ku yidhi Mingsin baa laga kireyn waaye, Shiraacla laga kireyn waaye. Burcuu ku qabsaday shirkiisii. Burco ayuu 2008 shirkii Kulmiye ka dhacay golaha dhexe. Marka cadaadiskan iyo caadifadan iyo tuujintan kursigan iyo madaxtinimadana iska wadatay, Garxajisow, haddaad iska qaysho maxaa ku yeelaya? Aanad cidba caayin, cidna aflagaadayn. Imika Kulmiya wuxuu soo riixaya oo dhabarka lasoo taabtay, ma garanaysa, oo asqa iyo lacag iyo dhaqaale ahaan lagu soo bixiyey sidii xitaa beelaha kale Garxajis loogu diri lahaa, loogu horkeeni lahaa. Waad la socotaan saaxadda siyaasadda. Garxajis, siyaasadda dad baa idinku matala, laba musharax baad leedihiin, Faysal iyo Ciraynu halkaas soo dhignay. Dee ilmaadeeryaal, iyaga ayna matalee, hadday doonaan aakhira haynaga xidhaan, hadday doonaan jannada haynaga xidhaan, hadday doonaan naarta haynagu guraane. Nimayow, waxna waxa weeyaan kullu shayin bilixtiraam. Dee baasha waa laisku ixtiraamaa, dee wax walibana tashriif iyo takliif bay kala leeyihin. Nimanka aynu siyaasadda u dooranay, aynu wax responsibilitygooda aynu ku ixtiraamno, ku respect garayno oo u daba fadhiisano, aynu iska dayno maalayacniga. Dee Siilaanyo Jigjiga Yar buu deganaa 2008, albaabkay kusoo garaaci jireen Habar 12-ka habeenimo. Markaasuu ohan jiray, "Aamin Oris, maxaa dhacay?" Markaasay tirahdaa, "Odayga yaraa halkaasi Cali Bidaar ee halkaa dabakaayada ku haystay, haa, oo bargo-a weeyaan, muxuu doonayaa? Qaad buu doonayaa." Siilaanyo telefoon buu u diri jiray saqda dhexe ina gaafano suuqa qaadka ku iibinaysa. Markaasuu odhanaya, "Gaari qaadaya keeno jabisa." Markaasa loo qaybin jiray. Sacad Muuse halkaa gala dee, hadday Cabdalle Sacad yihiin iyo hadday reer Samatar yihiin iyo hadday Jibriil Abukor yihiin iyo hadday Nuux Ismaaciil yihiinba, baa saqda dhexe 12-ka habeenimo qaad ahaanta loogu qaybinayay, isagoo hurdada laga kicinayay. Marka intaas tagaanba haddana in kale imanaysay. Maxaa sababay inuu saa u respect gareeyo? Waxaa sababay dee cod baa kaga xidhnaa, dee madaxweynenimo inay ka dhigaan buu dee ka doonayay. Taasaa sababaysa inuu markaa wax fara badan uu ka tago, uu ka tanaasulo. Dee innaguna maanta dee buurtii kasoo dhaadhacnay, doorashaynu doonaynay oo doorashadiina de halkaasaa laynoo dhigay. Doorashadii waxaa la yidhi 14-ka Noofembar baa laydin qabanaya. Way muddaysan tahay oo waa la saxeexay oo baarlamankii waa ansixiyey. Dee guurtiday hor tallaayay isaga Muuse Biixidi, xitaa guurtidii waanay soo celinba karinbadi bataatanba. Isagu waa ka dikreeto markii hore soo saaray maalmihii hore ee guddida Habar Jecel. Hordeeg, Garxajisow, inaad bahasha fahantaan baa fiican. Maalintii hore ee guddida Habar Jeclo ay soo saartay doorasho isku sidkan, Muuse Biixi dikreytu soo saaray odhanaysa waa in golayaasha baarlamanku ay doorashadaa xeerkeedii sameeyaan. Isagaa amray, dee xeerkii waa la sameeyey. Dee maxaynu u baahanaynu doonaynaa? Ma afuufnaa dee masiibaa laku ridan waddanka yara iska jilicsan Dhulbahanta soo kufsaday. Dee halkaa inta baxna ma afuufnaa? Yaa nagu kii soo diray qolada social mediada ka qaylinaysay? Ma Muuse lacag idin soo siiyey? Ma Kulmiyaa nagu kii soo diray? Dee ma waxaa laydin yidhi magaca Garxajis ku hadlo, ummadda caaya, dadka caaya miya? Ma waxaa laydinku yidhi lacagtaa iyo bajetkaa qaato oo intaad social mediada timaadaan dadka iyo ummadda u hanjabo, waxaad tidhaahdaan khasab baad noogu codaynaysaan anagoo Garxajisadi? War Ciro dee waa nin Muuse Cabdallo Faarax Maxameda. Run baanan wallahi idiin sheegaya, billahi tallaahi. Ilaahay baa Faarax Maxamed iyo Muuse Cabdalla ka dhigay, anu kamaan dhigin dee. Ilaahay baa ka dhigo yidhi wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarifuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dee Ciro inuu Muuse Cabdalle iyo Garxajis uu maamulo ma doonaye, Somaliland oo dhan buu dee rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Somaliland oo dhan buuna cod ka doonayaa. Dii one man one vote ayuu doonaya inuu ku tartamo. Markaan anigu halkan soo fadhiisto ee aan qolkayga yar soo furto ee aan halkan ka soo addimo, aan idhaahdo Arabow khasab noogu codee, Habar Awalay khasab noogu codee, Habar Jeclo isankaa kuu daloola, Samaroonay waanu ku dilaynaa, Gabooya waan ku gumaadaya aan idhaahdo, Ciro ma khayr baan usoo sidaaye Faysal, mise horta shar baan usoo sidaaye wanaag? Dee bal horta taa in laga jawaaba Garxajis way qurux badan tahay. Dee inaad su-aalaha noocaasa isweydiisaan, halkan markaan soo fadhiisto aan idhaahdo ummadda reer Somaliland khasab bay ku tahay inaad iigu codayso, khasab bay kugu tahay inaad iigu codayso. Dee Ilaah baan idinku dhaariyay, idinkaan idiin dhiibay. Reer Xamarkaaba waxay yidhahdaan, mataqaanaa, mukulaale caana qoorqabad kuma cabto. Dee khasab kuma cabto bisadu, caanaha khasab kuma cabto, iska daa bini aadane. Marka dadka noocaa samaynaya, dee inaadan af xisbina kuma hadli kartaan, af Garxajisna ma mateshaan. Garxajisna dee caddo gudaa matale. Ummaddana inaadan aynu soo jiidano, dee aynu dadka wanaag siino oo sharaf siino oo ixtiraanno oo karaamayno oo maamuusno. Dee hadeeg ninkii jiray wuxuu yidhi, hadeeg de ninkii jiray wuxuu yidhi, hooduna waaye hambee, faqhoosena waa huraal, kalsooniya hiil dahsoon. Dee hadduu qof wax ku siiyo wada qaada maayo, waa ii soo celi, qayb ii soo celi. Faqhoosena waa huraal, kalsooniya hiil dahsoon. Dee qofku hadduu kula faqanaa, dee wuu kuu kalsoon yahay weeyaan. Marka ummaddu waxay inooga baahan tahay inaynu soo jiidanno, inaynu isdaad raacinno, reer magaal noqonno, hawdada iska dayno, afka luuqadda akhbaarta baranno, afka siyaasiga baranno, cadowgaaga baratid, xabiibkaaga baratid, nacabkaaga baratid. Dee Muuse Bixi baynu saynahay, dee reer isma hayno, dee qabiil isma hayno. Dee inta halkaa loo baxay lama odhan dagaal baanu ku dhawaaqaynaa oo waxaanu iska celinaa reer la yidhahdo Habar Awal. Dee kumaynaan dhawaaqin. Dee waxaynu ishaysanay, ciddaynu ishaysanay wuxuu ahaa Muuse Bixi baynu ishaysanay. Dee aniga iyagoo ugu afqadhaadhaa dee iyo asxaab kaloo meelahan joogta. Dee annaguna annagaa isbarraxno, marba salaad walba xilligeedaa la tukadaayo. Waxaanu challenge garaynayni ummaddaa. Dee waxa weye sidii aan ku daadafayn lahayn dee Muuse iyo heegadiisu baan annagu u jawaabi jirnay. Laakiin intaan halkan soo fadhiisto anoo Ciro taageeraya oo Wadani taageeraya oo Faysal taageeraya oo UCID taageeraya, intaan xiniyahayga fuulo aan idhaahdo khasab bay idinku tahay annagoo Garxajisa inaad khasab nooga codaysaan, dee naar ceeb bay nagu tahay. Dee waxaas waa ceeb. Inanka waxaan ku Habara Wala Xamarji miyaanu Muuse Bixi in adeerkii hayn? Miyaanu Wadanayna la joogin? Miyaanu guddoomiye ku-xigeen ahayn? Miyaanu nin Habara Wala ahayn? Miyaanu nin Sacad Muuse oo Makaahiil ahayn? Miyaynu soo iibsanay? Dee maynaan soo iibsanin. Siyaasadda Ciro iyo Wadani buu ku qancay, saasuu inoola joogaa. Ismaaciil Yara wuu joogaa, reer Samatar, waa Muuse Bixiin adeerkiidii, waa ninkii shir golihii dhexe xisbiga o dhan qabaqaabinayay. Dii ummadda deenu ka xishoonno, dadkaynu soo dhaweyno. Khasab baad noogu codaynaysaan, fulaan baad noogu codaynaysaan, waxaa ummaddu inaguma laha, ummaddu waxaa inaguma laha. Ilma adeeryal ka daaya, xaalna ka bixiyan. Iminka waxaanu ku kaftanaanu garan karlaano TikTok iyo meel walba waxaa la wadaa uun khasab baad noogu codaynaysa baa naloo shidayaaba. Markaanu qol qabsano, qol ay iska leeyihiin Ayuub Sheekh Isxaaq baan xalay qabsaday anoo le, war Ayuubow, ducayeelkii guud baa tihiin, goobta reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, bariga iyo galbeedkaba godoblii baa ku joogtaan, nasab nasab dhalay baa tihiin, ilmaadeeradayaa tihiin, dadka waxa weyn saaq ugu fiican baa tihiin, ilma adeeryaal dee codkana siiya. Dee waxay ku yidhahdeen mahad caaqilo codkaad naga doonaysaa waa nocba. Bal ninkan imaanu nin adeerkaa yahay waaba lay shidayba, mise waxaa baxaysa sandulle, khasab waa ina ku codaysaan. Haddaad noo codayn weydaan nabad heli maysaan oo nabadiinaa ku xidhan. Dee ashyaada iyo shakhsiyaadka noocaa u hadlaya inaad Wadanina ma matelaan, Kulmiye UCIDna ma matelaan. Inaad Kulmiyaa noo soo diray, waa Kulmiye naqaamo weeye. Cabdicasiis Cagaweyna ka dhex hadlaya dadka saa u hadlaya, waayo de qofku inuu wuxuu la hadhaa weeye. Xirsi ma guddoomiyaha xisbiga Wadani miyaanu Xirsi Cali Xaaji Xasan ahayn? Cabdiqaadir Jirde miyaanu ahayn ninkii dhammaaye Xirsi baa uga tanaasulay? Waar anigu 80 jir baan madaxa la gelayaaye, Xirso adaa iga yara waddanka qabsoo hogaamiyo. Ciro waxay ku wareeji Ciro. War ummadaynu ixtiraano, war dadkaynu u yeedhano, war xanaftan iyo waxaan kursiga iskale, war buurtii kasoo dhaadhacnay, war asqada aynu qaybino, war baasha bartas. Garxajiska yaryar ee dhallinyaradaabaa sheegaya, war siyaasadda barta. Xabad xabad waaweyn oo malaa garxajisnimadana u yaqaano contribution oo meelahoodan dee malaa moodaya dee garxajisnimada wax la gato. De war inaadan anigu waxaan dhashay anuu Garxajis oo laandheero Muuse Ismaaciil aabbaha iyo hooyada iska kay dhalay. Dee adduunyada maalintaasaan imi, waxaanan ka tegayaa maalin maalmaha Ilaahay oo aanan garanayn, anigoo Garxajis oo aan Ilaahay ii sheegin baa laga qabanayaa. Dee anuu Mahad Cabdilaahi Guuro ah oo wax laandheera laandheera dhalay Garxajisa baan aakhire qabanaya, dee ka tegaya. Laakiin garxajisnimadu wax dukaan yaalla maaha, waa waxaynu u dhalanay. I was born as a Garxajisti. Anu waxaan dhashay anoo Garxajista. Garxajisnimadii haddaba inaad iyadoo sharaf leh, sumcad leh, maamuusan, qurux badan, inaad inta dukaan laga soo qaato Ciro iyo Faysal dee sankaa lagaga shubi kari maayo oo madaxweynenimo inaadan goyn mayso baashi. Inaadan baashi waxay u baahan tahay kashkaash iyo kabay bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa iminka haddaad reer usoo hoyato oo neef lagu qalo oo hilib lagu siiyo, Soomaali baynu nahaye, hilibkaas si kastood uga dheragto waxbaa kaa maqantay. Haddaan beriis lagu raacin, waxaa laga yaabaa inaanad kayfiyadaadi raacinte, waayo aanad gaadhinba de, waayo waxaaba lagugu soo anqariyey Soomaali baa too beriis ba lagugu soo anqariyey. Anigu Mahad baa la dhahayo, haddaanan beriis cunin gaajaduba igama baadaba. Hadde marka ilma adeeryaal waxa weeye.
Dee Baashi waxay u baahan tahay kashkaash bay u baahan tahay inaynu baashii suugayno, inaynu milxinno, istaas raacinno, ummad noqonno, dee dad xayiya noqonno. Dee inaga daaya maftaaladan iyo qabyaaladan inta le, dadkana aynu ixtiraamno, aynu soo jiidano. Wallaahi wabilaahi watullaahi, Hargeysaan joogay 2008-dii, jaamacadda Hargeysa University baan dhiganayay. Siilaanyo waxaa lagu yidhi car ku qabso shir. Wallaahi wuu ku qabsan kari waaya Hargeysa iyo bilaahi watullaahi. Daahir Riyaale Kaahin baa yidhi car ku qabso, wuu ku qabsan kari waayey. Burcuu ku qabsaday shirkiisii golaha dhexe. Wuxuu tegey Burco, Burco lagu qabtay 2008. Uqsima billahi alcadiim, Kaah baa loo diiday oo Shiraaclaa loo diiday oo Mansoor baa loo diiday oo waxaa loo diiday meeshii la odhan jiray Ambassador baa loo diiday. Dhammaan car ku qabsa la yidhi. Imperial baa loo diiday. Cidda u diidaysa waa kuma? Waa Daahir Riyaale wey. Maxaa loogu diiday? Wuxuu ahaa dee ninkii kursiga isku haysteen, kuma qabsan kartid baa layidhi. Alla ilaahay, Gaboose oo lasoo xidhayoo xabsi ka soo baxay oo xanaaqsan ayaa wuxuu casuumay dhallinyaradii Garxajis buu casuumay ee jaamacadaha ka baxay. Inoo sheergaray barnaamijka, ku salaamaya. Dhallinyaradii Garxajis ee jaamacadaha ka baxay buu casuumay Gaboose, Maxamed Cabdi Gaboose, isagoo Kulmiye waxa weeyaan u ololeynaya oo laga dhigay guddoomiyaha campaign-ka gobolada bari baa Gaboose laga dhigay, isagoo xabsi ka soo baxay, isaga iyo Maxamed Xaashi iyo Jamaal Caydiid nin la yidhaahdo oo cadhaysan oo ina Waran Cadday iyo Cawiliyara iyo ina Sulub ay xidheen, intuu xisbi yaroo qaran la yidhahdo iyo wax iska samaystay khayr sharciya jeelka la dhigay. Isagoo cadhaysan baa marka xabsigii baa lagu hayay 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 hayay. Dabadeedna wadaadadii oo dhan baa u tegay Daahir Riyaale iyo abwaanadii Hadraawi iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo baa ku yidhi arga Gaboose iska soo daa. Isagoo isle aad soo daysid ayaa ina Sulubka ayabaa ku diray oo yidhi aan ha soo daynine, ninkan kursigaa uu ku socdaayo, waa inuu codsi soo qorto. Gaboosaa lagu noqday, waxa la codsi soo qoro. Gaboosina wuu diiday codsigii. Berigii dambe, maalintii dambe tuugtay waxaa la soo deynaya waa lagu soo dhex daray cafiskii madaxweynaha. Baashu waa ila meerayso midhan. Gaboosoo iska cadhaysan oo halkaa fadhiyo, ina Sulubna u ciil qabaa, Xuseen Cali Ducaalo in adeerkiisina u ciil qabaa, Waran Caddana u ciil qabaa, ayuu Kulmiye u tegey. Dee Kulmiye markuu u tegey buu ku yidhi Siilaanyo dee cadhaysan oo indhahaasi casaadeen, Muuse Biixina ka ag barooranaayo. Markaasuu war Siilaanyo maxaad loo heysaa? Markaasuu waxaan la barooranaya oo la casaay hudheeladiina waxaa lagu yidhi Hargeysa kuma dhex qabsan kartid shir, kuma qabsan kartid. Anigoo Isaaq oo dhan usoo halgamay, anigoo ahaa waxa weeyaan ninkii SNM oo dhan dee guddoomiyaha u ahaa, maanta waa lay bahdilo, ina yaro Samaroon ay bahdilayo iyo inama yaroon ilmaadeernahayo waxa weeyaan weliba Garxajisu badan oo ina Waracday iyo oo duulistii hawada haystay iyo ina Sulubo isna hawlaha guud haystay iyo Xuseen Cali Ducaale Cawil oo isaguna maaliyadda haystay. Dee inamadaa yarar baa challenge gareeyey iyo ina Dhoola yaro ina adeerkiisoo Habar Jeclo arrimaha dibadda haystay. Dee waxaan sameeya garan maayo, dalkan waan ka tegayaa, kusoo noqon maayo, golayga Ingiriiskayga waan ku noqonaya. Muuse Bixina madaxa iyo minjahaasa go' saa ugu baroonaysa ka ag barooranaya. Gaboosa miiska u garaaco, yani niyad encouragement buu siiyey. Uu Siilaanyoy, waxaan kuugu dhaaranayaa inaad madaxweynaha Somaliland ee Muuse Bixi ku xiga ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale inaad noqonayso. Xili magacow, inamadaa yar inaanu maadeerka nahayna anaa iska celin doonay oo challenge garaynaya, xili magacow. Kulmiyuu saa u eegay Siilaanyo, wuxuu yidhi de boos baa bannaan oo booska campaign-ka gobolada bari oo keliya bannaan. Gaboose wuxuu yidhi de waxa eeg umuu qalmayn xitaa Gaboose mansabka Kulmiye laga siiyey. Maxaa laga dhigay? Guddoomiyaha waxaa laga guddoomiyaha campaign-ka gobolada bariga ayaa laga dhigay Gaboose. Waa maxay gobolada bariga? Waa Sool, Sanaag iyo meesha la yidhahdo Togdheer. Wuu qaatay mansabkiisi buu qaatay. Tallaabadii u horreysay uu qaaday maxayd Gaboose? Nuux Ismaaciil Taanigaasoo taliyaha militariga baa loo tegey, Birjeex baa loogu tegey. Waxaa u tegey Siilaanyo Muuse Bixiyo Gaboose hogaaminaya. Gaboosaa ku yidhi warniyo waanu la tartamaynaa nimanka hadda Daahir Riyaaladii soo waxay faatay mid baanu ka aaday, adigaanu kaa codsanaynaa nabadayada iyo amnigayga annaga ilaashanayna, annagu haddaanu nahay reeraha Kulmiyadii haddeeg, laakiin adiga waxaanu kaa doonaynaa inaan awood military inaan naloo adeegsan, laakiin nimanka cod baanu kaga badinaynaa. Dee Nuux Ismaaciil Taani wuu yeelay, berigaa qalinkaa lagu duugay. Markii shirkii ay soo dhammaysteen ay ka soo baxeen xarunta waxa weeyaan miiska saraakiisha ayaa Udub ogaatay. Markaasaa la yidhi Nuux Ismaaciil Taani bay la shireen, isku qaadeen xagga. Waa goor la soo kala goostay. Dee Gaboosa halkaa u baxay, dhalinyaradii Garxajis oo dhan buu yidhi hoteelka la yidhahdo Shiraacle Kaah, Kaah ma yastakfirullah, hotel Kaah. Wuxuu bixiyey 2000 oo kaadh buu bixiyey Gaboose. Uu yidhi dhalinyarada jaamacadaha dhigata iyo kuwa bilaa camalka ah iyo kuwa secondary-ga dhigta iyo kuwa jaamacadaha dhameeyey ee Garxajis ee Hargeysa jooga, 2000 ee invitation baan idiin dhigay halkaa, waa inooya Kaah habeenka Khamiistu soo gelayso. Marka habeenkaa waa Sabti. Wuu sameeyey, invitationkii baa la qaybiyey. Dabeedna Udubtii baa ogaatay ina Waran Cadda iyo Sulubka iyo weligoodba waxay iska ahaayeen maaragtay Xiniya Salaax bay ahayd iyo Xuseen Caawil Ducaalo maaliyadda fadhiya. Qab qab qab, Gaboosaa yararkeeni la shiraya dhalinyaradii Garxajis, hoteelka ah buu kula shirayaa habeenka waxweyn Khamiista, aynu inagu lasii hor shirno. Khamiista halkii Gaboose laga sugayayba iyago Salaasadii soo bandhigeen, ay yidhahdeen Salaasada isu keenkeena. Waa la isu tegey. Dee Waxaa la isugu tegey isla hoteelkii Kaah la odhan jiray. Laba inan, ina Yaasiin Mire Maxamed Luuxiyo iyo mid yaroo kaleo isagana Garaad la odhan jiray oo oday Geli Jire la odhan jiray oo isna dhalay oo reer Burco oo Garxajis. Saddex inan baa u jawaabay nimankii. Waxaa la yidhi, waad noo yeedheen, Cali Waran Caddaa fadhiya, waxaa fadhiya ninkii la yidhaha Sulub baa fadhiya, Xuseen Cali Ducaalihii maaliyaddaa fadhiya, dhammaan intii Garxajis kaga jiray dee dowladdii Daahir Yaalaa wada fadhiya. Waxaa la yidhi, Gaboose wuu mucaarad buu idinka dhigayaa, keer buu idin geynayaa, fulaan buu idin geynayaa, wuu idin ambinayaa, wuu idin keereynayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu xisbiga Udub waxa aynu waxa weeyaan ku tukanno, inaynu isaga codka siino, inaan waxa weeyaan mucaarad laydin geyn. Balaayay shubeen dee. Saddexdaa inana yareer baa u jawaabay. Haddee 1000 qof wax ka badan baa fadhiya meesha. Waxay yidhaahdeen, annagu dee Garxajis baanu nahay, idinkuna waxaad tihiin Garxajiskii Udub. Mid baa yimi. Hadda eega de, dhegaysta, eegda. Dabeedna waxaa dhacday, waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen, annagu waxaanu nahay Garxajiskii Udub baan, idinku waxaad tihiin Garxajiskii Udub, annaguna waxaanu nahay Garxajiskii dee suuqaa iska fadhiyey. Intuu Garxajis isu tegey ma odhan Daahir Riyaalow Gaboose nooga dhig wixii la odhan jiray, Gaboose nooga dhig. Inta Garxajis isu tegey ma odhan dayna Sulub wasiir nooga dhig, Cawilna nooga dhig wixii la odhan jiray wasiir. Ninkii la odhan jiray Xuseen Cali Ducaale iyo Cawil iyo Gaboose iyo Xuseen Cali Ducaale iyo ninkii la odhan jiray ina Warancadde, inta la isu tegay lama odhan dee nooga dhig wasiir, wasiirra nooga dhig. Laakiin isagaa idin xushay, isagaa idinka dhigay. Annaga maxaad noo qabateen? Ceel ma noo dhisteen? Degmooyin ma noo samayseen? Scholarship ma na siiseen? Maxaa maanta bal waxaad article noo sheega aad tidhaahdaan articlekaas ayaanu u qabanay Garxajis 8da sannadood ee Daahir Yaal dalka ka telinayay. Waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Waanu ku foorino oo ku qaylna ilaahaygo way naga dareero, way iska tageen. Haddaba lu fiirsada hadalkayga. Habeenkii ay Khamiistu soo gelaysay ayaa waxaa dhacday, hoteelkii Kaha baan isugu tagnay. 2000 ee qof ee uu Gaboose casuumay halkii baan isugu tagnay. Dee waad garanaysaan meel 2000 oo qof lagu casuumay, 2000 oo kalaa imanaysa. Dee habeenkiiba halkaa la isugu yimi 4000 oo qof. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanan been sheegaynin, xitaa waxaa la keenay beebeeyaal. Maxamed Saqadhi Dubad baana lagu soo dalbaday. Inanka hoteelka Kaaha iska leh ee Saxaq Hargeysa intuu hadlaybu wuxuu yidhi, war hudheelkaygan anigu waan kireeyey, doo Gaboosaa ka kireeyey. Haddaad leedahay Rafici, taliyaha ciidanka booliska Somalilandow, 2000 oo inan baa fadhiye iyo 2000 oo inan oo kaloo yimiye, hadday intuba ololayaan ay gubanayaan, hudheelkayga xafladda waa lagu qabanaya, aday ku taalaade. Wallahi way iska dareereen oo iska tageen. Xafladdii sidii bay habeenkii noogu qabsoontay. Haddee marka mid baan idiin sheegaya, Garxajisow, cunsuriyadan iyo culayskan iyo cidhiidhigan iyo waxan kursigan baa iska leh. Siilaanyo heer buu gaadhay la yidhaahdo hudheelada Hargeysa kuma qaban kartid wax shira. Dantiisuu dee watay, dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa. Bilfadlakum, Garxajisow, caadifada inaga daaye, munaafaqada inaga daaye, shaabadan ay nagu dhufanaysaan inaga daaye. Ummadda aynu soo jiidano, dadka cod baynu ka doonaynaa, laba musharax baynu wadanaa, iyagii may kala harin. Ummadda aynu ixtiraamno. Khasab noogu codeeya, sandullo noogu codeeya iyo xabad baad noogu codaynaysaan inaad isma qabato, ummadduna inaga yeeli mayso. Inana laynagana dee qof inaga aqbalayaana ma jirto. Layna cid aqbalaysa oo qaadanaysa oo inaga aqbalaysa wallaahi baanay jirin iyo bilaahi tula. Marka waxaan kaga baxay hadalkayga, waan kusoo koobayaa, ilmaadeerayaal, bilfadlakum, aynu jaahilnimada iska dayno, nolosha aynu la qabsano, siyaasadda aynu baranno. Dee baashii geela iyo hawdkii iyo reer hawdkii bay nagu soo baxaysa, hawdadii bay nagu soo baxaysaa. Hawdadana inaga daaya, istaad raaciya. Aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan.